Sii gaarsiiya asxaabteyda kulli. Waa idin salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama. Wacalaykum assalaam inta i salaantay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa inta i salaantay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, sii sheergareeya. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu hambalyeeyo Mahdi Guuleed Maxamed Khadar mu ahayaa in haddaa qaldano wallaahi oo magac isdhaafiyeyna, macaleesh. Mahdi Guuleed, Mahdi, waxaa leeyahay hambalya, hambalya, hambalya aa ku leeyahay. Waa bilaabatay doorashada. Marka waa soo dhaweynaa haddaanana shacabka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulli. Waxaa waayey guul iyo gobonimay ku dhammaanay. Marka insha Allahu way bilaabatay doorashada. Waxaa farxad ee maanta doorashadii oo bilaabatay, gobolada waqooyi bilaabeen. Waxaa leeyahay Mahdi, guul, guul, guul iyo gobonimo. Waxaa leeyahay Soomaalinimada waa lagugu yaqiinay inaa kusoo baxaysana kursigaas waa la ogaay. Soomaaliya oo dhan aa ku calmata, Soomaaliya oo dhan aa ku jecel. Marka soo dhawow, soo dhawow mar labaad, soo dhawow mar labaad, xilka kusoo dhawow. Marka waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa leeyahay wixii dhimana Allah noo dhamaystiro. Ilaahay guusha, Ilaahay yacni guusha midaan ku guuleysana Allah naga dhigo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona insha Allah waa guuleysan doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa hambalyadaas meesha haddaa ugu gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka laleeyahay Cumar Finish. Guddigii oo magacaabiyo ra-iisul wasaaraha hadda ee yacni ku sifoobay, yacni ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay oo dheegag iyo waxa ku dhacay. Ninkii waxaa la yiray ninkii qali lahay haddii hasha soo dhaqaalay la yiraa oo dhibkeeday leedahay. Ninkii qali lahay haddii la yiraa hasha foofiyo soo dhaqaaley, waa dhibkeeda, dhib weyn waaye. Rooblana waxa waaye, waxaa la yiray doqonta dabkay ku gubatay dhex fadhidaa. Ummaddan Soomaaliyeedoo baraarugsanoo qoftii yacni dalka dantiisa iyo dad oo og kuma waana qaadahayo. Maalikow yacni Kenya tagay ilaa halahan yacni fashaxaaruu dhex fadhiyaa, fashaxaar ayuu dhex fadhiyaa. Hadduuna fashaxaar dhex fadhinin, warqadow shalay guddigu ku magacaabay ninka 30 malyan oo asigaba qaamaysanee deen lagu haasto iyo wasiirka TikToka ee cadaaladda, marka iyo wasiir, laba wasiiroo kalo, yacni Alcadaala xataa inuu ku jiro oo maleha. Waa hashi ninkii qali lahaa loo dhiibo liiro soo dhaqaalay, muxuu qabaa? Waa qalaa, sax. Marka waraabo dareerinku dacayay waay. Soomaalidu waxay tiraa waraabo dareerinku dacayay. Waraabo dareerin haddii lagu dacayay ma dhaafa? Maya, waa cuna hilib waaye. Marka waraabo dareerinku dacayay waaye. Rooblo dabkaa ku gubatay deebtiisa dhex fadhidaa. Warqadaa soo saarta ummadda Soomaaliyeed intuu adkaysa weysaa isla marka beejkaada ka bixisay. Waano taasa kugu filan. Dadka Soomaaliyeed inaa xoolahooda la dhaca ma rabaano. Dadka Soomaaliyeed difaac waxay ugu jiraan. Wacalaykum assalaam. Dadka Soomaaliyeed waxay difaac ugu jiraan dalkooda iyo diintooda iyo calankooda iyo ciidooda inay ilaashadaan. Mudane Maxamed, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo na meelow iska saaray, beriyuu ka yahay. Wallaahi dhulkii la gato amba dhulkii la xalaalaysto amba dhibaatada waloo timaado, ra-iisul wasaaraha qaadi maaye, waxaa qaadayo Cumar Finish. Cumar Finish ow, koley siyaasadda waa ku dhex jirtaa. Nimankan hadda ee la leeyahay ra-iisul wasaaraha horkacayo ee mooryaanta ah waxay rabaan inay qaymigaada ay jibiyaano. Cumar Finish waa anu runtaa ku sheegaa, gobolka Banaadir adigaa dhul haddii la iibaayo iyo dhul haddii la baxaayo, Nuurjaaga soo dhawow, dhul haddii la baxaayo.
Iyo dhul haddii la kala wareegtaa, adaa mas-uulka ah. Niyo waxaa ku leeyahay, haddaa waana yeelaysid, ani waana ii talan kuu soo jeediha. Siyaasadda mustaqbalaa ka leedahay. Wacalaykum asalaam. Siyaasadda mustaqbalaa ka leedahay, inaad kusii jurtaa rabtaa, inaa gobolka Banaadir xataa haddaana gadoomiye ka naqanin, meel kale inaa kasoo gashaa la rabaa. Beri ka maalin horta lacagahan Carabaa bixiyoyso oo dhulka lagu kala iibsaa la leeyahay. Ganacsataa keenta, aniga weydiiya, ganacsato ayaa keenta oo Kenya iyo waxaa bixiyo hayaan. Waxaa la rabaa dawladda hadhow markay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimaad, intaas dhulow iibsaday, intaasoo waxaa iibsaday. Yani waa iska mana awaal. Horta wax baxaya ma jirto. Ninka dhulka lacagta galshana asaal dhulka lacag iska galsha dhulka dawladda. Ninkaa gelinina alxamdulilah, kii geliyase wareegtada oo hadda lasoo saaraya yoomal ayaa madaxweynihii soo baxa horta ku shaqayha. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa hoo, wax la inkiri karo ma naqaysaa dhow. Ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada ay kala socotaa, meel walbay kala socotaa inuu wareegto soo saaro madaxweynaha. Wax lama iibi karo, waxna lama ijaari karo uu yiri. Ummadda dhago way qabtaa. Cumar Finish waxaa leeyahay, haddaa siyaasadda danka leedahay, inaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiir 30 malimo iska qabato waayo. 30 malimow iyo waxaa inaa iska qabato ee muruqaada lasoo baxdo. Ila guddoomiyaha gobolka Banaadir hata uu madaxweynaha ku magacaabay, xataa waxaa kaama qaadi karo ninka la leeyahay Roblo, xil kaama qaadi karo. Mustaqbalkaada siyaasadeed haddaa yacni rajo ka leedahay, waxa kugu socdo ceeb adiga beri lagula rabo waayo, ceeb ee siyaasadaada lagula rabo waayo. Beri ka maalina wixii dhulkaas maanta ka yimaado gobolka Banaadir dhexdiisu, wixii ka yimaado la iibsado, adigay korkaada saaran tahay, mustaqbalkaadana waayo. Horta wax baxaayo ma jirto, wax lalahaahayana ma jirto, wax la iibaayana ma jirto. Ee waxaan ku leeyahay, talan kuu soo jeediyaa. Dadka maanta inay ku ceebeeyaan rabaano, dadka maanta inay siyaasadaada yacnii hoos u dhigaana rabaano, dadka maanta waxa laguga cadaadaayo waan ogahay, waxa laguga cadaadaayo waan ogoo. Nabad iyo nololaa garabkeeda tahay. Nabad iyo nolol dadka garabkooda waxaa la rabaa in la bahdilo, waxaa la rabaa in la ceebeeyo, ina wax loo raadiyo. Ilaan dawlad kama maqna dadkan. Dadkan lacagada shisheeyay soo qaateen, wasiira ha ahaadaano, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo. Ra-iisul wasaaro, ceeb kuu dhiman ma jirto. Siyaasad hadda ka horna waa kuu sheegay, markaa Nairobi u socota kuu sheegay, intaana aadin aan kuu sheegay. Waxaa ku yiri, hadalkayga gadaal waa loo dhuuxi karaa, waana loo fiirsan karaa. Hadaladeyda gadaal waa loo fiirsan karaa. Waxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaro, ha aadin Nairobi. Haddaa aadani ummadda Soomaaliyeed wax u dhimi maysida, adaa wax isku dhimaysa ku yiri. Ummadda Soomaaliyeed wax u dhimi maysa siyaasadda haddaad wax ka leedahay, mustaqbal siyaasadeed leedahay, ummadda waxay jeceshaa u yeelan ku dhahay, ummadda waxay jeceshaa u yeelan ku dhahay. Waa diidda, waa oroday, macaawisaa u xirtay. Maanta warqad walbo beedkaada soo dhigto, isla marka inta lagu yacaa yacni a ka bixihe, isla marka inta lagu yaca ka bixihe. Mustaqbal daradaas maxaa ku gelshay mataqaanaa? Labadaada lugood, garaad yaradaada, aqli yaradaada, wax garasho la-aadaanta, siyaasad xumadaada aa caawa ku geysa. Hadda waa arkaa idigoo lagu dhaha musharaxaa tahay, musharaxa taadoo lagu dhahay arkay. Haddaa naqatan wallaahi yeelkadeed Soomaali way ku baratay, kumana dooro doonto. Siyaasadna maanta yacni mar hore maalinkaa Nairobi aaday kaa saqiirtay siyaasadda, maalinkaa Nairobi aaday ayay kaa saqiirtay. Ummadda waxay jeceshaha u yeel. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan u farayaa, fartiinan u farayaa. Waxaan leeyahay hal hal qodob ayaa meeshaan ugu sheegayaa, hadduu gaarane inuu yeelo ummadda Soomaaliyeed warkeeda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kugu qanacsannahay, waa ku jecelnahay, madaxweynehaynaad tahay, hantidaynaa noo ilaalisay, xoolo nagama dhicin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa jirto mid lagula rabo oo lagu dhihi rabo Kenya qaadka u fasax. Soomaali oo dhanna waa kasoo horjeedaa. Inta Soomaaliya Kenya dhiigaynay qabtaa, diyaaraday nagu duqaysay, waa ogeedow markaatiyaad ka aheedoo Gado waxa ka dhacaya oo dhiigga Soomaaliyeed biyo ma aho. Dhiigga Soomaaliyeed qaali waaye. Hadduu dhiigga Soomaaliyeed biyo yahani, waa ku dhaqaaqi doontaa. Qaadka hala furo leeda Soomaali ma ongolo. Ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, shacabka Soomaaliyeed haddaananay sun ma rabno, jaad Kenya ka yimaada ma rabno. Waxaan leeyahay, haddii xataa lacala la furaayo ee lahogaa, yacni la hagaajiyayo arrimaha ila wadamo dirisaana la hagaajiyayo, waa Kenya inay raaligelin bixiso. Kenya waa inay garaabasho bixiso. Kenya waa inay diyo bixiso dadka Soomaaliyeed ee ku baaba-a Gado, ee ceelasha loo sumeeyey, ee xoolahooda la dhameeyey, ee hantidooda la burburiyey, ee Qaramada Madow idinka naftirkiina geyseen, ee idinka haysiina ee bogogaas. Hadday raaligelin ka bixiso, dad waa isku qaldamaa waana heshiiyaa. Haddii lagu yiraahase waa wada xiriiraynaa, wixiina waa furaynaa la yiraa, Soomaaliya aqbali mayso, mana hilmaamaysa takanadeeda. Dhulka hanugu jiidin, madaxweyne. Karaamadayna waa soo celisay kamil, sharaftayna waa soo celisay kamil. Ha shaqeeya qabka Soomaaliyeed. Daruuf walbaa usoo marto, waa sheegtay. Daruuf waxaan ka doortayaa tiray, gunnimo qaaja ahaa ka doortaa tiray. Gunnimo waxaa ka doortay gobonnimo baahi leh. Waa ku saxsan tahay. Gobonnimada baahida leh maanta inaa noo wadid waaya. Saan anagoo ku cunoo baddaynin dacwo ku jirto a wax walba nalal soo marsiiyey. Fariinay iga tahay, mudana madaxweyne, ra-iisul wasaaraha wado, Axmed Madoobaa wado in Kenya jaadka loo furo. Kenya jaadkeeda wuxuu ku xiran yahay inay raaligelin bixiso, inay diyana siiso dadkay naga laaysay, inay hawaday kusoo xadgudubtay. Laba dowladoodoo sinan inaan naqano waa inay noo hoggaansanaato, waa inay ciidamadeeda naga bixiso, waa inay ciidamadeeda naga bixiso ee Axmed Madoobe garabka u ah, waa inay daacad ka ahaato wax walbo. Hadday ka haaweyso ma tahay xiriirka sida loo jaro waayo. Ma rabno ganacsigeeda, ma rabno sunteeda, ma rabno dhibkeeda, ma rabno. Haddaan ku leenahay campaign doorashaa lagu jiraa. Khayr Allaha ku siiyo, waa ku taageersannahay, waa ku jecelnahay, aadan ku jecelnahay. Sharaf nin lahaato, karaamo lahoo qaymi Soomaaliya dhexdeeda ku leh, waa ongolnahay. Ha marka qabkaa shalay oo nagu hogaamisay, qabkaa shalay nagu horkacday, qabka iyo qaymigaa nagu horkacday, nagu horkac haddana. Ha ka degin, yaa lagu xaalxaalinin, baddi yaa lagu xukuma, yaa lagu dhihin. Meel walbo, yacni kaalin walba waxay leedahay wadda loo maro. Kaalintaada ha gebin, kaalintaada waa haysaahe, hore u sii wad. Soomaaliyana way guulasay. Cumar Finishna waxaa leeyahay, Cumar Maxamuud Cumar Finish waxaa leeyahay, dadka hoostaada ka shaqeynaya iska celi oo ra-iisul wasaare ugu horeeyo. Ninkii dhul dowladeed gato iyo ninkaa gadanbo horta wax baxayo ma jirto. Haddaan idin leeyahay, dikareetada oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Ninka dhul dowladeed gato amba ijaarto amba lacag ku kiraysto, wallaahi asay u taallaa, asay lacagtiisa ka dhumeey. Dikreeta dowladda Soomaaliya soo saartaa shaqey heeso. Ilaas waxaa la rabaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceeb looga dhigo, liira dhulkii dowladda hoos lagu iibsaday iyo warqadaa lasoo saaray iyo gobolka Banaadir warqad ka soo baxday iyo adlay kugu naqay. Wallaahi bilah, Cumar Finish, aday kugu naqay, aday kugu naqay, adayna siyaasad xumo kugu naqay. Maalinkii doorashada iyo campaignka la galo ee teendhada lasoo fadhiisto, horta waxaan lasoo bandhiga, waxaan hadda lala ordaa wax dan laga leeyahay ma aho. Waxa lacagaha loogu shubaya dan laga leeyahay. Dad waxaa jiro daacad u shaqeeyo Soomaaliya, daacad ka taas, daacad ay ka taha jirto. Beri ka maaline meesha lagu saxiixay, meesha waxa ku dhaceen, Meesha Maxamed Cabdullahi Farmaajo beriyo iska dhigi beri inuuna dhul dowladeed rabin, inuu la bixi karin, inaan la iibi karin, inaa yacni la kirey karin, waa soo saaray ilaa bad iyo biri, ilaa bad iyo hawo, hawada, badda, biriga, intaba beriyo ka yaha beriyo. Annakaa markaati ka eh, annakaa shacabka Soomaaliyeeda markaati ka eh. Haddaa idinka ceeboobi rabtiin duqu magaalada oo in ceebtaada rabtid ku soco. Haddaa ceeb rabini ma tahay guddiyaan u magacaaba iyo 30 malyamoobaa u magacaaba iyo lama wasiirka TikToka u magacaaba iyo waxaas wax jira ma aho, waxaas wax jira ma aho. Soomaali wey. Waxaa leeyahay Cumar Finish, seeftaada la soo baxa. Hadda ka hor dardaaran waa ku siiyey, waana fulisay. 2 sano, 2 sano kelmaddaas 2 sano aa lagu ceeshay, 2 sano maalinkaa tiray walee aniga Hawiye ma ihiyo ee aayadda kusoo dul akrisay, aayadda kusoo dul akrisay ee tiray munaafiqiinaadkiino qoorta idinka wada go-a, waa lagu nastay. Qofna nasab iyo qabiilna kuu sheega mayso, qof Soomaalinimada kaa xigta ma jirto, qof gobolka Banaadir kaa xigta ma jirto, qof waxa kaa xigta ma jirto. Deegaanka dadka yacni u badan ee deegaanka u badan haddii la yiraahno qofkaa ma xigto, Soomaalinimadana qofkaaga ma xigto, dadnimadana qofkaaga ma xigto. Waxaa ku leeyahay seeftaada banaanka la soo bax oo ismuuji ee dheh dhulka oo dowladda qof gadi karto amba kala hadli karto amba waxay karto ma jirta dheh. Haddaan ku sheegayaa, adigaa mas-uuliyaddeeda ku saarsantaa 18-ka degmo aday mas-uuliyaddeeda ku saarsantaa wixii ka baxo. Halahaasaa leeyahay Cumar Finish. Soomaaliyana waa guulaysatay. Ninka la leeyahay Mahdi Guuleed Coor, wareega koowaad waa bilaabata oo nabadii nolol. Wareega koowaad uu ku magac baxay waa ogtiin maalinka uu khudbada jeediyayo. Wareega koowaad waa hadda, wareega koowaad oo kusoo baxay heer nabadii nolol waa wareega koowaad. Farmaajo ninka necab iyo ninka jecelbo, insha Allah ummaddan Soomaaliyeedaa jecel, waana soo laabaha. Haddaan idin leeyahay wareega koowaad waaye sheekada, wareega koowaad nabad iyo nolol. Dadkii qayliyayay shalay dhahay aawen, aaway, aawe Xasan Sheekh, aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax loo qayliya baddan le Kenya in la siiyaa la rabay. Soomaaliya waxa shirarka loo qabaaye ee Aljasiira 12 shir loogu qabahaye waxay ahayd badda ina Kenya la siiyo. Badda hadday dhacdo ma aragteen? Ma sii aragteen? Maya. Haddii laga raayo ma sii aragteen? Hadduu Farmaajo yimaadana ma tahay wax sii joogayo ma jirto. Howlaha way kala degayaan, howlaha nabadgelyo. Waxa ciidamada loo soo shabi'ay, waxa doorashada loo diidanay, waxa caloosha loo lulayay, waxa la yacni hubka Muqdisho loo geyhayay waxay ahayd baddayna in la dhiibo. Waa iska celinay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay guul, guul inta Soomaalinimo u hiilisay iyo inta u hadashay iyo inta maanta maasha Allah tabaaraka Allah ee dadnimadeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda ku shaqaysay, amba af ha ahaata, amba kelmad ha ahaata, amba waxeerta ha ka geysato. Soomaaliya waxaa leeyahay inaan dadna hadda leba ogaanay, inaan dalkayna difaaco karna waa ogaanay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel walboo joogtay caafimaad, barako, qaymi, wanaag, sharaf ku noolaada, sharaf iyo gul ku noolaada. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkayna Soomaaliyeed sharaf iyo wanaag iyo gul Allaha siiyo meel walboo ku nooshihiin, naxariis, nimco Ilaahay iyo rees iyo waddankaynoo reesa Allahana tuso. Soomaaliyay waxaa idin leeyahay waxaan rabay oo raadihayay ma ahayni qabiil. Waxaan raboo la ilmey jiray ee ilinta inta iga di'i jirtay ee Facebookuga oo jiray ma ahayni qabiil. Waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed, waxay ahayd dalkayga inaad difaacdo, waxay ahayd inaad baddayda iyo berigayga difaacdo, inaad dadkayga dhiiggaysa ka damqado, inaan waxagayga ka damqado oo waxaan ka geysan kara ka geysto. Alxamdulilah, shukri Ilaah adaa mahadaas leh. Ilaahu dadkayga wax garsiiyey, Ilaahu rabbiyo raxman oo dadkayga, jiirkayga iyo dhacaankayga ee caawa wax gartay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantiin. Caawa anaa idin mahad celaayo, maanta anaa idin mahad celihaayo. Madaxdayda qaaligaana waa unu mahad celihaa, dadkayga sharafta badanna waa u mahad celaa. Ninkii qayli rabow, Ninkii mucaaradahow, waxaa la yidhi baalka madow gashaye iyo baalka dahaba gasheebo, taariikhda iida isqorto, taariikhda iida isqorto. Miidiyahana waa layska yaqaanaa, guushana waa timid. Xaq iyo baadilna inay meel isla gelin Soomaaliya ay ogaada. Xaq iyo baadil meel ma isla galaano. Xaqaa seemberi guulaysaayo. Waxaan qaylino, waxaan oonno, waxaan nala caayo, waxaa nala yiraa lacagay qaataan, waxaa nala yiraa meeleblaayay ka dhaceen, waxaa nala yiraa lacagta shacabkay qaataano, dhag uma dhigin, dhag uma dhigin, kuma niyo jabin. Hankayna Soomaalinimaa ka buuxdo, wadaninimaa ka buuxdo. Inaa isla dhalanaan ognahay, inaana meel kala tegayninaan ognahay, inaa waxaananay ehel iyo qaraabanana ognahay. Waxaan ognahay dadaana meel kala tegin inaan ahnay. Waa usoo dhawar adeegnay. Wax badan waa laysoo wacay, lacagaa lagu siiyaa, intaa ka dhacda, intaas waxaa la rabaa in lagaa bixiya qadka. Intaas macaarad wax badan bees waa ila daba joogteen. Hadda idin sheega wax badan, xataa lacaga xataa waa loogu dayay, kunkaa dollar iyo 2000 oo dollar oo lagu soo dhiibaa. Aamus maya ku gadama wax doontoo la sheegaa ku yara. Weligayna hadda dowladda Soomaaliya xataa qof kamida ima soo xiriirinin, lamana hadlin, mana ahaynin. Hadafkayga mayna dowladda Soomaaliya ha kula hadasho ee ha kusoo wacda mayna hadafkayga. Hadafkayga wuxuu ahaay dowladnimo. Intaan noolahana waan hadlaya, intaan noolaha haqa waan ku adimaya, waan hadlaa, waa dacooyhaa, waa farxaa, wax walbo. Aniga dan gooniyi uma socdo, dan qaasana uma socdo. Waxaan u socdaa danta Soomaaliyeed aa aniga ka mid ahay, Soomaalidaan aniga ka mid ahay. Waxay rabtaan rabaa, nabadgelyaan rabaa, waddankoo dhismaan rabaa, dalkaygoo hormaraan rabaa, sharaf iyo wanaag inaan ku noolaadaan rabaa, ciso iyo sharaf inaan ku noolaadaan rabaa, dalkayga inaa difaacdaan rabaa. Wax kaloo rabo ma jirto. Cisada iyo karaamadana Ilaahaa bixiyo, cisada iyo karaamada Ilaahaa bixiyo Soomaaliyeed, sharafta iyo wanaaggana Ilaahaa bixiyo, ana kama bixino. Sharaf waxa waaye markaad diido oo damiirkaada ku sii waayo, nin shasheeyo u shaqeeyo heer hebel ku difaacda, damiirkaada uu ku diido, sharaftaas ka weynba ma jirto. Kan xaqa ku taagan ee shasheeyaha kaa celihayo, ee Soomaalinimada kula rabo, ee calankaada difaacayo, ee ciidaada difaacayo, maalinkaa ku saf naqatay, ku qabiil naqato, Soomaalinimada kaa soo fafanto, sharaftaasaa ah sharaf Soomaali. Taas wax ka weyn ma jirto. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacato. Soomaaliyana mujeedaa gadaal u naqamayso, gadaal u naqamayso. Ee waxaa leeyahay nimanka dabadheelifyaasha ee 30kii sano noogeen, walaalayaalow, libaax la tagoy barta kasoo reeb oo ay dhibkiisaa naqanina. Shimbarka waxaa la yiri markuu yacni oo wax badan yacni meel lagu xiro ee lagu xiro, haddii laga furo hore kama duulo. Ha naqanina shimbir meel lagu xiray ee laga deeya, ha naqanina. Ilaan waa tihiinoo wax islaamadaasa u dhacaysan u dhacaysa meeshaan igala fujilaya. War meeshaan ka tago. Dadkan waa aqaliyeestay, dadkan waa hormariyey, dadkan dalkiisuu difaacaha, dadkan dhiiggiisa inuu bixiyo rabaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed me waxay rabtaa inay horumar gaarto. Dadka marka dadka waan kii hoostaada fadhiya ina adeerkaa wuxuu ku leeyahay iga tagoo ku leeyahay ina adeer beele shalaa ay dhacday. Marka aqliyeesta dadka oo ku fafano xoolaha islaameed dhacayo, ummadda dhiiggeeda ku macaashayo, waxaa leeyahay war aqliyeesta oo shimbir meel lagu xerayo laga deeya ha naqanina. Shimbirka meesha lagu deeyo inta laga haraantiyo, intaad haraantiyo amba wax lagu dhufto, ma kaco, ma kaco, ma biibo. Waxaa naqatee marka ilaa ka idinka haraantino ee guryihiina idinku soo galno, hanugu sugino, dadkiina dhinac ka raaca. Hataa idin leeyahay Soomaali weyneey, hataa idin leeyahay dadkas oo waxaan haastaa aniga dadka ee xaaraan kunaaxyada eh, dadka ku miciyeystay dadka dhiiggiisa. Waxaa idin leeyahay intaan idin haraantinin shimbirka hadda waana fiiri kartay. Shimbir hadduu meel muddo badan ku xirnaado, haddaa meesha ka feedid, horay kama duli ilaa wax ku dhufatid. Ha naqanina shimbirkaas intaa idinka haraanti idinku imaanin oo shacabka guryaha idinkala soo bixin. War naga leexdaa idin leeyahay, naga leexdaa idin leeyahay, ammaan aa idinka helno. Soomaaliya waa guulaysatay, waa guulaysatay.
Waan hormarna, waa hormarnay. Sharaf iyo wanaaga ku noolnahay, cisaan ku noolnahay. Maanta Sacuudi Carabiya jooga, cisaan ku noolahay, ciso iyo karaamo iyo sharafaan ku noolahay iyo Soomaalinimaan ku noolahay. Sharaftaasne dowladeydan ka hela maahane. Waa ogtihiin, waa ogtihiin markii dagaalada ay ka jireen ee Itoobiyaanka nacasta meel inta nala geeya nala waayay, ee adduunka inta noogala dooday, ee xabsiyada ku urnay, oo rafaadkaan ogaan marnay, ee ooyinta iyo rafaadka nagu marnay, adduunka daclihiis ku marnay, ilaan dowlad noo doodaysa ma hayne. Maanta Sacuudi Carabi, wallahi bilah, haddaa meeshaan inta ka ooyo iraa Sacuudi Carabiyaan ku dhibanayo oo ooyo, isla marka dowladeyda safaaradeyda ii imaahayso, waana layga bixiyaa dhibka i haasto, waa layga bixiyaa. Alxamdulilah. Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay hanoo siyaajo. War dadka Soomaaliyeedoo wax ogaada, dadka Soomaaliyeedoo sharaf waxaan ku leenahay dowladnimada. Heer waxaan gaarnay, wallaahi bilaahi, dadka Soomaaliya, dadka Carabahan joogaano haddaad waraysan lahedeen. Ani hadda maanta Soomaaliya haddaa tago, 18-ka gobol waa tagayaa. Waxaan Carab dhexdeed ku arkana waa sheegayaa, waxaan rafaadoo soo marana waa sheegayaa. Ya dowlad la-aanta waxay tahay haddaa ogaa laheed. Yaa coos waa guracaana waa qaado war Carab u shaqey cadaab waa waray, caana waa qaadaya, coos waa guray, caana waa qaadaya, Carab u shaqey cadaab waa. Marka waxay tiray, waxaa Soomaaliya markaa joogto waxaa lagu mushakal iyo adduunya waxaa mushakal cabay. Ilaahu saakadeenoo dhinac ka jecena, daruuftana hayso, saakadeenoo dhinac ka jecena, dhinac ka sii xirano. Waxaa ra Sacuudina dhar ba lagu tashaayar. Hadda kor haddaa gabar oo saaka inta ka jecen totoleysaa arkay. As waxaa ra ilaan aniga goo ku cusbaa moogta bes meela iska taaltaalaaleeri maalinkaa soo baxay Soomaaliyey. Markaasaa waxaa dhahay, micneeyhaysid mushakalkaood micneeyhay sidee waxaa ka macmuur diicaano mushakalkaood micneeyeys micneeyhay sidee waxaa ka macmuur diican dirowhayso dantayguka dirowhayso ima diriqiseen adoo dirc. Waa waaga Cabdullaahi Yuusuf oo soo qaxay waddankaan yimid. Alla waxaa leleeyahay anigoo daalan oo lugaha ka baranay oo ilaa lugaha saan haddaa u riixdo farta dhexgelaysa. Waxaa lagu leeyahay, tacaali jiibi Xaliima shay qodi shiili xina. Anigana tacbaan ahaa ku waray lugahayga haddaan riixo, Ramadaan eed haddaan riixo, farta dalaqay leeda, dhiiggayga hoose u gororay. Dirowhayso dantayguka dirowhayso ima dirqiiseen adoo dir oo dirca dantayguka dirowhayso ima dirqiseen adoo dirca, yacni ima dirqiseen ee dana igu ka haysta dhoo naagti waxaa ase waxaa dhahay, waxaan dhahay, waxaa dhahay markaasa waxaa dhahay haygu wacaara dalaale haya duurka mayman dalaaleha haygu diigan waa ka doogsa dogsaahe durka mayman dalaaleha haygu diigan waa ka doogsa. Maalina un dowlad helaa, yacni aan ku fikiray waa 2008-dii, 2008-dii aa soo galo bisha koowaad meesha. Markaas saas oo usuroogayo oo dhahayo ka doogsaha haygu diigan waa ka doogsaahe durka mayman dalaaleh, yacni dalaa ka yimid ee daruufa iga keentay ha igu diganina naagti leeya ma taqaana ilas waa yacni meelayga iska surooba. Markaasaa waxaa dhahay ee surcada carbeheed yasohoodkeeda wahay dhibaa isanood namahahayo Soomaaliyahan ku tago oyna seegsehega wadnahahayga sehima karo isukeeyaha ohodhaniyo waalidehey suga esadiraysihiyasanuhoodan kumehel mara.
Derbi haddahan masaxay doolab hadahan ku dar. Doolaab waxay dhahaan armaajada alaabta la geliyey iyo meelaha dharka la gashtay dhahaan. Derbi haddaan masaxay doolab hadahan ku daray, yani gurigii dhammaayaa soo masaxay, ilaa gidaar ilaa waxaa soo masaxay. Waxaa leeleeyahay Xaliima tacaali shiili xali tacbaanan ahay. Waa sideed qol, sagaal qol oo derbiyooda soo masaxda oo howl kuusii dheertahay oo dhar feeraysa oo wax kaa cad tahay. Aa lagu leeyahay adigoo wax yar meel fadhiisa, markaas raga aa gulay taala taala taala, shiili shiili kidi qasili madaxaas oo ku cunno mataqaanaa. Ascaar derbi haddaan masaxay doolab hadahan ku daray oo hooyahan dahalana hayay daniga lahay ee surcanay dheherto aana saxiixa karin samaan badane, samaan badan hooyadee la soco sidaas, yacni saasaa ku shaqaynaa. Marka waxa waaye dhibaatada meeshan laga soo maray maanta ninka og Carab iyo meel walba dhibaato waa nagu heshay. Marka nin aqlile oo fikirayo, wallaahi waddankiisa waa ka damqaha. Wallaahi waxaan ku yiri haddii leeyara baarkay qaraacayo, wallaahi gobol ka mid a Soomaaliya waxa dowladdan sida ukunay igu naqatay, ukunta maa la ilaaliyo, wallaahi inaa gacanta ku hay sida ukunay ila naqatay. Ilaa midda ka horeysa waxay ahayd malo unkaaba, yani meel saas aanu ugu rafaadaba aaba gabdho loo soo diraayo, meel ani saas ugu rafaado ogahay gabdhaba loo soo diraayay. Madaxweynihii dhammaay waxaa leeyahay dhaq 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 ninka dhahayo gabdhaha waa ku fiicnaayeen dhahay. Dowladan taageero ma haynin Farmaajo, wallaahi bilaahi 4ta sano naxtin ilaa dhii kar oo ugu dhicin, alxamdulilah shukr, ilaahayna uguma ridin. Waa nixi jiray dowladda waxa dadku kacay, dowladiyaa banaanbaxaa laqabaha walaa nuga isku dhihi jiray, ukun camal ee jabaysa dowladda camal. Yacni waxaa iga keenaya mataqaanaa rajaa leeya, waxaas leeyahay nabadgelyaa timid, waddanka waa israaca doona. War Soomaaliya waxaa idin leeyahay rafaad walba waa la maray, dhib walbana waa la maray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa naxaa marka lee yiraaho ee dhibaa yimid ee dowladda waxaas ku yimideen, wallaahi habeenka surdadeeda waa yartahay. Intaasna waxa waa waddankaygaa rabaa, rafaad ma rabi, qaxid ma rabi. Qax waxaa iigu filan markaa kasoo tagay Muqdisho cunug 10 biloodaa kasoo tagay, wallaahi bilahi tala cunug 10 biloodaa kasoo tagay. Waxaa isoo qaxiyena ma ahaynin Ethiopian, waxaa isoo qaxiyey Sheekh Shariif iyo Cabdul Xasan Daahir Aweys oo ahaayeen maxaakiinta, iyo Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf oo waxa hogaamiyahaya Tigrey. Cali Maxamed Geedi yooya waa nin Abgaal Ismaan, Sheekh Shariif yooya waa nin Abgaal Ismaan, aniga yaan ahan Abgaal Ismaan. Cunug yaroo 10 bilood jiro aan waxa baahi iyo waxa jirto iyo ganacsigaan lahayn iyo xoolaha caanaha kala soo jirna iyo beeraha waxa kala soo jirna, Xamar geysana aan Xamar meedka aas dhex qaada, meelaan wax geysanaa wayne, meel aan wax geysanaa wayne, daruuf awgeeda 10 bilood cunug jiran dugso tagaa guri ceel dusheeda, wallaahi bilaahi guri ceel dusheeda aan waxaan ogahay ayadoo galab subax 4 saac baawur nooga halaab aa geed dhinaciisa taga caanahayga ku lisay, ooyinta aan ooyo wallaahi bilah. Haddana maanta saaxib waayo Soomaaliya, waxaan idin leeyahay siyaasiyiin saaxib waay, hadda beriga saaxib waayo. Shalay Xaliimaa dhib gaaraya may dhahayeen? Maya, dan qof walba kursiga u ordaysa. Sheekh Shariif haddoonu kursi u ordaynin, diinta ku dagaalamayo, dadku ku laaya, inta Itoobiyaanku la dagaalaya u galay ee Asmara la geeyey ee madaxweyne naqlay, kursi lemeyna wuxuu dagaalamaya madiinay ahayd? Maya, kursiyay ahayd. Soomaali marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida inaa aqliyeysano oo aqliyeysano oo ka weynaano reer hebel, oo ka weynaano ninkanaan i xigo, oo ka weynaano shasheeyo u shaqeys. Marka siyaasiyiin ooyaka maanta kan dowladdu hayo iyo kan kasoo horjeeda waa saaxib. Dad kale waayo waxa laysku diro dadka Soomaaliyeed. Anaka meeshii nooroon inaan raacno waayo, meesha nooroon inaan raacno waayo, inaan waxayno waaya. Marka Sacuudi Carabiya aniga intaasoo sano jooga, waxaan joogaa 14 sano. Hadda sanadkan soo socda 14 sano ii tahay. Intaas waxaa u joogaa daruuf, uma jooga jeceel, daruuf i hayso iyo waddanka ha hagaago ee ilmaha hadda wax baraysid ayagoo nabadgelye ah. Waxaan u ooyo oo u ilmeeya ma aho shaksi dan shaqsidoo leh ma aho.
Waa danta Soomaaliyeed. Soomaali weyn la-aanteed inaana wax naqan karin waa ogahay, inaan la-aantooda wax naqan karinaa ogahay. Ilaa 30 sano cumrigeyga intaa jiro Xamraa laysku haystaa, qad cagaaran kala yiilay. Marka Soomaali waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, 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 siyaasiyiinta ha ahaato, dadka shacabkana waxaa leeyahay, waa hadda waa fiicannahay, baddayna waa ka midownay, qadiyadda Soomaaliyeedna mid aan u naqano, qadiyadda Soomaaliyeed aan mid u naqano. Waxaa leeyahay hadda maanta, shalay ma eed, shalay Buuhood lama oged mid ka dhacday, dad sharaf loo wanaag loo calankooda difaacday noqdeen. Dad ayaga ka dhashaa inta loo soo adeegsaday waxaa la rabaa jeegaan in lagu daro. Dad ayaga ka mid ah waxaa la rabaa jeegaan in lagu daro, fahmi? Waxaa la rabaa in laga burburiyo. Maya, way diideen, waa soo bannaan baxeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aa leeyahay. Meeshiina ka wada, tuulooyinku ku xigaana ha ku daydaano. Soomaalinimadana deeqdo, dadnimadaynaana deeqdo. Nimaa asiga iska celinin horaa idinku sheegay, ninka shisheeyaha u shaqeeyo iyo ninka 30 sano meesha ku dhahay shacabka guryahooday ugu tagaan. Haddaan u sheegay, waxaa idin leeyahay siyaasiyiinta ee 30-ka sano ku dhiig cabeen, 30-ka sano malyanaar ku noqdeen, 30-ka sano dhibaato dhanna dhex galsheen, 30-ka sano guryaha islaameed dhaceen, 30-ka islaameed dhibaatada geysteen. Waxaa idin leeyahay, shimbirkii meel lagu xareeyo buubi waayey. Ee shimbirka haddii meel lagu xareeyo ee banaanka loo soo bixiyo, ma buubi ilaa laga dharbaco. Waxaa rabtay marka ilaa guryaha idinku soo galno, buubi maysiina, guryaha idinku soo galayna. Ballan waayo guryaha inaan idinku soo galno. Soomaali way hormartay, waana tagtay. Soomaaliyana ha guulaysataa leeyahay, guul iyo gobonimaa leeyahay. Wareegga koowaad, wareegga koowaad, wareegga koowaad, nabad iyo nolol, wareegga koowaad waaye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, Soomaaliya sharaf iyo wanaag ha ku noolaato. Soomaaliya waxaa Ilaahay ka baryaa, nimcada way noo bilaabatay, Ilaahow noo siyaadi, Ilaahow noo siyaadi yaa rabbilcaalamiin. Dowladnimada way noo bilaabatay, Allah noo siyaadiyo. Ilaahay sharta Allah naga haayo, Ilaahay kheyrka Allah na waafajiyo. Nin walbana rafaad waa soo aragnay, qurbo waa soo aragnay, dhibkiisu waa soo aragnay, rafaadkiisu waa soo aragnay. Dhulaa dhulkaada ihina dareen ku joog waayo, dalaa dalkaada ihina dareen ku joog waayo. Wax dhahataa waan ilmeynay, wax dhahataa waan waxaynay. Alxamdulilaahi, shukra rabbilcaalamiin. Ilaahaa nimcana aan noogu deeqay, nimcada aan haysano aan ceceshano. Doorashada hadday dhacdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay noogu soo laabo, soo noogu soo laabo. Xildhibaanyada soo socdana waxaa leeyahay, walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed tixgeliyo, rabitaankooda tixgeliyo, waxay rabaan tixgeliyo. Ilaan ayaka waaye waxa cashuurta bixiyo, ayaka waaye waxa u dhimahayo, waxa dhiig baxayo ayaka waaye, waa dhalinyaradoodii. Waxa dhan oo dad iyo dal iyo waxa ku yihiin waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed tixgelintooda u qaada, ninkay rabaan u doorta. Xildhibaanyada soo socdow ee mas-uulka naganaqaaya, waxaan ka codsahaa inay Maxamed Cabdullahi Farmaajo noo doortaan, insha Allah. Hal 40 sano hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo baxo, kabacdi maba ka dagaay. Anaa ku dhahay, wuxuuna ugu dagayna mataqaanaa, shacabka Soomaaliyeed doorashada gacanta loo galaa, qof walba gacanteeday ku ciilbaxay, fataq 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 fataq. 20 sano hadda dhimana waa saarnaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Anaa hadda intii dhahay, haddii 40 sano oo Ilaahay kusoo celsho, waana ku soo laabaa insha Allah. Qalbigeyna iyo qaluubteynaa jecel. Waana idin salaama, waxaa leeyahay casir wanaagsan. Waxaa idin leeyahay guul iyo goobnimo. Soomaaliyana meesha joogta Ilaahay ha ku badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna gob gob dhasha waayo, wallaahi bilaahi, waxa waaye ku eray dadkasay u dagaalameen, u midoobeen. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, kasii wada meeshiino. Aa gacmo wada jira wax ku qabtaan, gacmaha inta isqabsano noloshayna iyo waxagayna. Waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay gul iyo gobonimo. Maasha Allah tabaaraka. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kasii baxayaa, hore usii wada insha Allah.